Bismillahi raxmaan raxiim. Barnaamijkan xisaabta maanta waxaynu ku eegeynaa dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka. Intaynaase barnaamijka tafaasiishiisa gelin, waxaan doonayaa inaan halkan uga mahadnaqo Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Cirro, oo aan ugu mahadnaqayo inuu go'aansaday kuna dhawaaqay in doorashadii ay ahayd inay qabsoonto, doorashaday tahay inay qabsoonto 31-ka May 2026-ka, inay sideedii u qabsoomayso. Arrintaasina haddii ay insha Allahu tacaala sideedaa uu ugu dhawaaqay madaxweynuhu u qabsoonto, waxa weeyaan arrin taariikh iyo horumar keenaya Somaliland u keenaya. Taariikhdaa iyo horumarkaa Somaliland u keenayna sideeda insha Allah hadday ku qabsoonto, waxaa ku suntanaanaya Madaxweyne Cabdiraxmaan Cirro. Kolkaa insha Allahu tacaala waxaan filaynaa dhammaantoodba inay sidaa inoogu qabsoonto doorashooyinku, leanna waxayna daashaday dabadhig loo dhigayo doorashooyinka dambe ayaa Somaliland daashaday. Haddaynu markaa barnaamijka dib ugu noqonno tafaasiishiisa, horta waa maxay dimuqraadiyaddu? Doorashaduse maxay dimuqraadiyadda ka tartaa? Halkayse ugu jirta dimuqraadiyadda? Haddii aynu waxay tahay hoos ugu daadegno, horta ereyga dimuqraadi waa erey Griiga. Laba erey baanu ka kooban yahay oo Griig oo afka Griiga laysu geeyey. Waa ereyga demos iyo raxi. Demos macnaheedu waxa weeyaan waa dadkii, raxina waxa weeyaan taladii. Marka waxa weeye waa taladii dadka weeyaan. Haddii aynu dhinac kale ka eegno, madaxweynihii Abraham Lincoln oo isaguna arrintaasi dimuqraadiyadda tafaasiil ka bixiyey oo faahfaahiyey, wuxuu madaxweyne Abraham Lincoln dimuqraadiyadda ku sheegay inay tahay a government of the people, by the people, for the people, oo macnaheedu yahay dimuqraadiyaddu waxa weeyaan waa dowlad dadka ka timi oo ay dadku samaysteen oo dadka u adeegaysa. Labada sifo ee ta Griiga oo ta horreysaya iyo taa Abraham Lincoln ku sii macneeye ta Maraykanka, oo sideedaba Maraykanku waa dalkii ugu horreeyey marka muddo ku siman 200 iyo dhowr iyo 50 ilaa 200 iyo dhowr iyo 40 ilaa dhowr iyo 50 sano muddo ku siman ayuu dalka Maraykankii jiray. Ma weyna, laakiin waa dal intaasoo dhan dimuqraadiyad ku dhaqmayay, dhibaatooyin badanna soo mareen oo kaga baxay dimuqraadiyaddii. Dimuqraadiyadda markaa waxaad moodaa in dadkeennan marka aynu imika eegno Somaliland iyo iyo badan oo kale oo aan ahayn reer Yurub, inaynu u haysano dimuqraadiyaddu inay Yurub ka timi, markaa ay reer Yurubun leeyihiin oo ay dhaqankii Yurub iyo fasaadkii Yurub iyo xumaantii Yurub iyo wixii oo dhan ay wadato. Kolkaa dad badan baa ereyga markay maqlaan ka dida. Laakiin marka aan isweydiino, haddii ereyga sidaa dhinaca aynu iskaba dhigno looga didayo, ma leenahay innagu haddaynu nahay dadka reer Somaliland, ma leenahay wax u dhigma oo halkeedii gala haddaynu dhaqanka Soomaaliya ama dhaqanka Islaamka guud ahaan beeg? Oo halkaa wuxuu yidhi Cabdisalaan Xaaji Aadano, inta Hargeysa laga bedelay maxaa loo bedelay? Markaa dee waxyaala doonaya halkaa Hargeysa uu ku hayay inay Burcaleeda inuu ogaado. Si aynu leenahay dimuqraadiyaddu waxaan inaga dhaqankeena Islaamka iyo dhaqankeena Soomaaliga ma ku jirtaa? Haddii taan ka baqayaa dhacdo oo beriga laygeeyo shan haloon u baahnaayo miyuu leeyahay beledkeenu? Markaa dimuqraadiyaddu iminka dhaqankeenu ma leeyahay waxyaalaha iminka lagu dhaqmay ee aynu aragnay bini aadamku in uu si wanaagsan ugu baraaray? Sida runtii waynu aragnaa nidaamka dunida marka aragtay, isagii baana iminka la qaataa.
Waxa weeyaan horumarka dhaqaale iyo horumarka dhaqan iyo horumarka xadaaradeed sida dunida imika ka dhacaysa. Xataa Shiinaha aan dimuqraadi ahayn, weli shuuciyadii haysta, wuxuu ka maarmi waayey dhaqankii reer Yurub sameeyeen dhaqaalaha furaa ahaa inuu qaato, isagoo weli talada tii ku dhagaya ay iyagu lahaayeen. Iyada qudheeduna waa dee fawaa'idda ay keentay. Marka haddaynu dhaqanka Islaamka aynu dhinaceeda eegno, suuradda 42aad Qur-aanka waxaa la idhaha Suuratu Shuura. Ereyga shuurana waa wadatashi, waa taladii dadku ay leeyihiin oo la isugu imanayo. Aayadda lafteedana waxaa ku jirta magaca halkay ka keentayba, wa amruhum shuuraa baynahum. Dadka muslimiinta amarkoodu waa had iyo jeer waa inay isugu yimaadaan oo ka wada tashadaan oo tala wadaag yeeshaan wadana. Aayad kalena, washaawirhum fi lamr, rasuulka calayhi salaatu wasalaam isagoo Ilaahay la hadlaya wuxuu leeyahay washaawirhum fi lamr, dadka faidaa cazamta fatawakal cala Allah, dadka amar kala tasho oo wada tashi yeesha oo tala wadaag yeesha. Tala wadaaggu waa ereyga Soomaaliga ah ee aynu dhaqan u leenahay. Waxaa nin scholar weyn oo ah maanta Professor I.M. Lewis oo dhaqanka Soomaaliga Somaliland dersay, kitaabuu qoray wuxuu ku sheegay dhaqankaasi inuu yahay dhaqanka dimuqraadiyadda reer guuraaga, pastoral democracy ayuu ku sheegay dhaqankeena. Dhaqankeenni markaa inagoo inagu ka hadlaynaa, innaga had iyo jeer waxaynu ku faalaynaa dee dadkeennii hore waxma qori jirine, gabaygaynu ku duugnaa taariikhdeenna iyo sida aynu u faalaynayna iyo sida ay dhaqankeennu yahay. Marka Saa'id Qamaan waa kii lahaa isagoo ka hadlaya tala wadaagga ay Soomaalidu leeyahay: masow aabbahay iyo waxaan magan ka soo gaaray rag waxaan ku maamulaya aqaan ama ku maamusi mase inaanu nahay oy tolnimo meerta noo tahay, ninkii aniga iga maarmi karaa uma muraad yeesho masallaha, ninkaanay dhigayn midig ma siinayo. Marka midigtaa uu leeyahay ma siinayo waxa weeyaan waa doorashadii, oo markaynu doorashadii baynu imika u imanaynaa, af carbeedkana xagga Islaamka bayca, albeyca la yidhaha. Markaa doorashada aad qofka wax isku raacaysaanaad taladii wada yeelanaysaa, maxay la faa'iide ahee ay keenaysaa? Waxay sideedaba ay tahay in ay doorashada keento. Dimuqraadiyaddu siday u dhisan tahay waa saddex waaxood. Waxa weeyaan waaxda fulinta iyo waaxda xeerdejinta iyo waaxda garsoorka. Labada waaxood ee xeerdejinta iyo fulinta dadkaa soo doorta, garsoorkana labada kale ayaa doorta. Marka sidaasay doorashadu ay ku tahay wax aan laga maarmayno dowladnimada, waayo de boqorku boqornimadii bay bedeshay taladu ay ka imanaysa. Imanka ninkan Trump la yidhaa oo nin cajiibaaba wuxuu yidhi, maaragtay, uu ereygu isticmaalay inuu dee boqorkii uu taladii gooyey. Marka waa tan imanka la faalaynayo, waayo isagu wuxuu jecel yahay inuu sidii boqorka u dhaqmo. Hase ahaatee doorashada iminka isaga uu ku yimi, marka aynu hoos ugu sii daadegno Somaliland, 64kii sanooda jira doorashooyin badan baa ka dhacay. Doorashooyinkaasi Somaliland ka dhacay ma lagu liibaanay oo dadka wax ma tareen oo si wanaagsan ma loogu liibaanay, mise doorashooyinkaa laguma liibaanin oo waxay noqdeen doorasho dadkii wax doortay ay ku hoobteen oo aanay ka helin waxay doonayeen? Lixdameeyadii laba nin baynu eegaynaa oo mar haddaynu dhaqankeena gabaygaynu ku duugnaa, gabayaaga oo nin Aadan Carab loolan jiray, Allah yarxame, uu dhintay, labadiba waa dhinteen, iyo Qaasim, gabayaaga weynaa Qaasim. Labadaa gabayaa waaweyn baynu eegaynaa. Aadan Carab kuwii lixdameeyadii hore isagoo ka hadlaya wuxuu yidhi, bal waxay tareen halkaasaynu ka arkaysaan iyo waxaanay tarin. Sidii baan maqaar ugu gamaa meel la ii dhigay, sidii baan martida caanageel ugu macsuumaayay, sidii baan madow ugu jiraa, sidii baan madow ugu jirnaa maate iyo ruux. Bal muxuu miciina i taray ministerkaa doonta? Markaa ninkaa waad ka arkaysaa inaan dee halkii uu joogay uu taagan yahay oo aan waxba kusoo kordhin.
Ninkii uu doortay ministerka, intuu xildhibaan noqday ministerka noqday, sina waa kii lahaa: sidiibaa docay aqaladii uga daloolaane, sidiibaa daruurimadiyo daadu gelayaana, sidiibaa degmadu ceelashii uga darleeftaaye, sidiibaa Ducaalow biyii loo dawariyaaye, dembi kuma hadlaayee ma helin dowladda rabay. Labaduba markaa way sheegeen inaan 60kii doorashadii waxba u tarinayn ku liibaan. Bal haddaynu hore u soo soconno, imika aynu nimaadno 2005tii ilaa intii ka dambeysay, 21kaa sanadood baa imika Somaliland laga dooranayay. Sideebaa iyaduna ay dadkii aynu dooranaynay, hadday madaxweyneyaal tahay iyo hadday tahay xildhibaano iyo hadday dowlado hoose tahay, sideebaa iyaguna ay dadkaasi ay noqdeen? Dad lagu reeyey ma noqdeen? Dad lagu liibaanay ma noqdeen mise ma noqonin? Qaasim oo mar dambe sifaynaya iyaga ayaynu isagana tudciye ka soo qaadanaynaa gabay uu ka tiriyey. Wuxuu yidhi Qaasim: aqoon weeye sida dowladnimo loo agaasimee, astaan uma leh nimanka qabyada loo unka lahaaye, uma ega awood iyo karti eegay qiimo leh. Nimankii ardaayada ku yimi uunka ceebeeye, anshax uma leh howlaha halkay ka ambaqaadeen. Waa lagu ambaday maalintaad ubaxa saarteen, Allayleh afkaa loogu dhacay ololahoodii, axdiga iyo dhaartay mareen uurka maahay may fulin, aradkaba xilkay adhaxda saareen. Marka halkaa waxaynu ka arkaynaa in nimankaasi, sida uu sheegay, aan marka ugu horeysa aqoontii laga filaya aan laga helin, inaan kartidii iyo awooddii laga filayey laga helin, inaan anshixii laga filayey laga helin, inaan xataa dhaartii ay qaadeen aanay fulin. Haddaba waxaynu markaa ku gebagabanaynaa barnaamijka. Iminka doorashooyin badan aynu geli doonaa. Doorashooyinkuna waa dhaqan weeyaan. Dee dhaqankii marka aynu doonaynay waa in laga helaa intaa la sifeeyey ee uu Qaasim ku sifeeyey, ee ah in marka ugu horeyso dadka aqoon weeye, dee aqoontii laga helaa, in dabeedna laga helaa kartidii iyo laga helaa awooddii oo laga helaa anshixii oo laga helaa dhaartii bay fuliyeen. Haddii intaa laga waayo, dee waa lagu hoobtay doorashadii. Markaa bal kuwa soo socdow, iminka intaas oo 64 sannadood aynu weli waxba kalaanay. Bal waxaa laydinka filayaa in insha Allahu tacaala wanaag laga helo, hadday tahay mid madaxweyne loo doortay, hadday tahay mid loo doortay xildhibaan iyo hadday tahay mid loo doortay dowladaha hooseba. Wabilaahi towfiiq, assalaamu calaykum waraxmatullah.